Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka 14aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka oo ay sidoo kale ku sugnaayeen habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha dastuurka qaabilsan ee labada aqal ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Xuseen Iidow, waxa uu xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka uga warbixiyey hawsha dib u eegista dastuurka kumeel gaarka, gaar ahaan doodii xildhibaanada labada aqal ay fadhidii ugu dambeeyey ka yeesheen cutubka koowaad qodobadiisa oo lasoo gabagabeeyey. Intaasi kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xubnaha guddiga uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha difaaca iyo istaagidda ilaalinta madaxa banaanida iyo gobonimada dalka. Waxa uuna mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka uu ku ammaanay dadaalkooda joogtada. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyaha uu guddiga warbixin ka siiyey dooda dhammaystirka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah oo dhowaan lasoo gabagabeeyey cutubkiisa koowaad qodobada uu ka kooban yahay iyo sidii loo gudagali lahaa bilaabidda ka doodista cutubka labaad ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka. Mudane Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa waxa uu ku ammaanay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Gabagabadii kulanka ayaa xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka waxa ay ka doodeen hubinta ajandayaasha isbuuclaha ee Golaha Shacabka, sida shintiriska, hindisa sharciyeedyada iyo sidoo kale ajandayaasha kale ee muhiimka ah ee horyaala Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.